Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan dan ugu jirin maanta in dhiig dambe uu ku daato deegaanka Soomaaliya. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in ammaanka iyo nabadgelyada deegaankooda ay ilaashadaan.
Waa guul weyn iyo farxad u soo hoyatay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar uu si rasmi ah u diiday amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dalbaday in gebi ahaanba ciidamada militariga Itoobiya saldhigyo muhiim ah ay ka samaystaan gudaha dowlad deegaanka, sidoo kalena saldhig weyn oo dhanka saadka iyo sahayda ah ay ka samaysanayaan gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo waayihii dambe si weyn uga doodayay arrimaha ficilada iyo sidoo kale tallaabooyinka liita ee maamulka Abiy uu la soo baxay ayaa si rasmiya u sheegay in gebi ahaanba gudaha magaalada Jigjiga aan loo ogolayn ciidanka militariga Itoobiya, islamarkaana ciidamadaas oo gudaha magaalada soo gala waxa uu sheegay in ay dhibaato xoog leh ku noqonayaan ammaanka guud ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay qalqalgelinayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambeynta. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si gaar ah uga baaraan degaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, islamarkaana ay qaataan waxyaabo go'aano ah iyo tillaabooyin laga fakray. Madaxweyne Cagjar waxa uu gebi ahaanba wejiga uga dhuftay maamulka Abiy diidmo qayaxan oo uu ku sheegay in uusan marnaba qaadan karin mas'uuliyadda ah in ciidamada maamulka Abiy ee militariga sheegta oo Oromo u badan ay gudaha Jigjiga saameyn toosa dhanka ammaanka ku yeeshaan. Wuxuuna tilmaamay in tillaabooyinkaasi ay keenayaan amni xumi iyo sidoo kale in nabadgelyada deegaanku ay faraha ka baxdo, taasoo ku macneeyey mid isagu uusan qaadan karin go'aanadeeda gaarka ah. Wadahadal uu la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha liyubooliska iyo jabhadda ONLF madaxdooda ayaa la isku raacay in uu qaato go'aankan, wuxuuna si dhaba ugu sheegay xubnaha maamulka Abiy, si gaar ah xubno ka socday xafiiska Abiy Axmed oo xiriiro kala duwan la soo sameeyey, in arrintaas ay biyo kama dhibcaan tahay, isaga oo ganafka ku dhuftay isku dayada kala duwan ee maamulka Abiy uu samaynayo. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa ay ka fakarayaan dhinacyadu guud ahaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo arrintan ay muujinayso in si gaar ah loogu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba tallaabooyinkooda. Militariga Itoobiya ayaa isku dayayey in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna u arkayeen in dowlad deegaanku uu noqonayo halka ugu muhiimsan ee saldhigyada ay ka samaysanayaan kagana hortegayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Soomaaliya ee dhanka hubka ah iyo sidoo kale awoodda ciidan ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Haddase wax walba waa ay isbedeleen, istaraatiijiyadoodii waxay u muuqataa in ay burburtay, waxaana wax walba bannaanka soo dhigaya sida hadba looga fakaro tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Militariga Itoobiya qorshayaashoodii hadda waa ay burbureen, sagxadda ayay yaallaan, waxayna hadda ka fakarayaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadi karaan. Haddii loo diidan yahay militariga Itoobiya in si toos ah ay ugu madax bannaanaadaan dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan gudaha dowlad deegaanka, sidoo kalena loo ogolaado halkaas in ay ka samaystaan fariisimo ciidan iyo saldhigyo waaweyn oo muhiim ah, waxay ka dhigan tahay in wax badan istiraatiijiyadoodii dagaalka iyo sidii Abiy Axmed iyo kooxdiisu ay usoo diyaargaroobeen ay ka beddelayso. Harar ayaa noqonaysa halka ugu muhiimsan ee cududda Itoobiya ay taallo guud ahaanba marka la fiiriyo aagga ay ugu magacdareen bariga Itoobiya oo dowlad deegaanka ay ku darsadeen. Balse Harar waa ay og yihiin inaysan u fududayn in ay halkaas ciidamada militariga Itoobiya ay ka helaan hadba gurmadka ay u baahan yihiin iyo saadka iyo sahayda. Wax walbase waxaa hor istaagay diidmada qayaxan ee uu kala hortegay madaxweyne Cagjar oo si ba'an u diidan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee maamulka Abiy.
Madaxweyne Cagjar waxa uu u muuqdaa markan in uu ka xarig furanayo maamulka jahwareersan ee Abiy Axmed iyo xubnaha militariga Itoobiya sheegta oo dhammaantood waa qowmiyadda Oromada ah. Qowmiyaddan ayaa danaynaysa inay saameyn toosa ku yeelato amniga iyo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay istaraatiijiyadahooda gaarka ah ka dhigtaan meel ay ka socodsiisan karaan, taas oo u baahan in ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa ka fakaraan howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinkooda u baahan in ay dhinacyadu ee meel marsadaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrintan waxay sidoo kale muujinaysaa in aysan jirin fursad iyo sidoo kale farsamo dambe oo ay dhinacyadu ku meelmarinayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay kaga meelmarinayaan qorshayaashooda iyo qoondadooda. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan qaatay go'aan dhab ah oo ay ku diidayaan war ka soo yeeray militariga Itoobiya, taasoo ay ahayd markii ugu horreysay diidmadii lagu arko ciidamada Liyu Booliska. Liyu Boolisku waayihii dambe waxaa loo arkayay inay isku fiicnaayeen militariga Itoobiya marka la fiiriyo dagaaladii Canfarta. Haddase wax badan ayaa iska bedelay siyaasadaha gudaha Itoobiya. Dagaaladu waa ay sii kululaanayaan, xaaladdu faraha ayay ka sii baxaysaa, Oromaduna waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aagga Baabil ay ka samaynayaan. Arrintaas ayaa keentay in mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidamada Liyu Booliskuba ay il gaara ku eegaan ficilada kala duwan ee ay samaynayaan maleeshiyaadka Oromiya, sidoo kalena la qaato tallaabooyin iyo qorshayaal adadag oo looga jawaabayo guud ahaanba ficiladooda soo cusboonaaday. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in si gaar ah marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu uga baaraandegayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, sidoo kalena ay ku meelmarinayaan tallaabooyinkooda, iyadoo sidoo kale xaaladdan ay bannaanka soo dhigayso inaysan jirin fursad dambe oo ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aan dambe oo ay qalinka ku duugayaan. Hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalidu markan waa ay caddaysteen mowqifkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, waxaana ay tani ka dhigaysaa in Itoobiya ay u furan tahay oo keliya inay qaataan go'aano iyaga ee waa ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale hoggaanka dowlad deegaanka ka dhana ama ay u hoggaansamaan awaamirtooda. Tan ayaana waxa ay sidoo kale muujinaysaa in ay fursad weyn hortaallo mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu markan haysta xilli aad muhiim ugu ah go'aanadooda asaasiga ah ee masiiriga ah. Go'aanadoodan ayaana waxa ay ka dhigayaan isku day kasta oo maleeshiyaadka ee ay sameeyaan Oromiya kuwa fashil ku soo dhammaada. Abi xilligan waxay kala fogaadeen Amxaaradii, waa Eritreyaankii, Tigreegii, Oromadii iyo sidoo kale qowmiyadihii kala duwanaa oo Canfarta ugu dambeysay. In markan go'aan laga qaato bannaankana laga istaagana waxay ka dhigan tahay inay tahay fursad weyn oo ay helayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale go'aan adag oo gebi ahaanba meesha ay kaga saarayaan saameyntoodii. In gebi ahaanba gudaha magaalada Jigjiga aan loo ogolayn ciidanka militariga Itoobiya, isla markaana ciidamadaas oo gudaha magaalada soo gala waxa uu sheegay in ay dhibaato xoog leh ku noqonayaan ammaanka guud ee magaalada Jigjiga, isla markaana ay qalqalgelinayaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambeynta. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu si gaar ah uga baaraan degaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan